SSC Khaatumona doorasho dadban oo xildhibaanadii garaadadii ay soo xulayaan ayaa iyadana la geliyo, doorasho dadban baa lagu soo saaray. Macnaha waa Puntland oo loo diiday doorasho qof iyo cod ah, Jubbaland oo loo diiday doorasho dadban, Khaatumo oo lagu soo saaray doorasho dadban. Saddex maamul goboleed kalena leeyahay ma dhaqaaqi kartaan, anaa idiin haya. Marka madaxweyne wuxuu leeyahay ciddaa rabana bajetkii doorashada lagu wadi lahaa ee dhaqaalihii lagu wadi lahaana waa inuu jiraa. Lambar 4, haddii doorashadaasi la isku khilaafo, maxkamaddii dastuuriga ay kala saari lahaydna waa inay jirtaa. Intaasba dadka Soomaaliyeed baa markhaati loo dhiganaa, ma jirtaa mise ma jirto? Ma jiraan. Ko waxaa lagu leeyahay Soomaaliya hadda annaga 4.5 baan nahay. Waxaa lagu leeyahay qofka shacabka Soomaaliyeed kuraasta aa ku fadhisaan ee 275-ta ah, reerkiina kursiga asagaa iskale, lagulama tartami karo, laakiin waa lagu codayn karaa oo 4.5 lagama bixin. Kursiga adaa iskale reerkiina. Annaga tusaale ahaan reerka annaga markii lasii kala baxo saddex kursi waan leenahay. Saddexdaba kursi reeraha kale hata annaga nala dhashay ma soo aadi karaan, laakiin waa naloo codayn karaa. Meesha marka waxaa ka baxaysa muwaadinka inuu wax doorto lana doorto. Sharciga doorashada waxaa ku jira ee lagu laisku haysto, lama yaqaano cidda la tartamayso, close list. Mar waxaa lagu dhigaa close list, mar waxaa lagu dhigaa open list oo listiga furan. 4.5 xisbi waxaan isgelayn baa madaxa lasu wada gelinaya, wax timetable maaha. Qalabka doorashada shirkad Nova la dhaho oo Xasan Sheekh uu iska leeyahay familkiisa ayaa qandaraaska la siiyey, loomana tartamin. Nova ayaa lahaa shirkadda. Shirkaddaasi iyadaa sameynaysa voter registration, macnaha dadku way codaynayaan leeyahay, gobolka Banaadir ka codayn leeyahay, iyadaa soo sameynaysa. Budgetka lagu soo gaday, aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka, budgetka aan ansixinay 2024 kuma jirto. Guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee laisku haysto, laisku khilaafsan yahay, budgetkiisa 2024-ka budgetka aan ansixinay dowladda federaalka aan kuma jirto. Dhulka maanta aad ka qaylinaysan oo odayga caafka lagu qaaday aad arkayseen, lacagta laga soo qaaday waa guddiga doorashada iyo shirkadaas Nova la siiyaa. Bangi dhexna kuma soo dhacdo, wasaaradda maaliyadda ma soo, budget dowladana kuma jirto, labada aqalna kuma jirto. Marka waa doorasho suuq madow ah, waa black market. Doorashada guddiga qabanaya waa sharci darro, guddi sharci ku jooga maaha, iqaabka ku yimid. Shirkadda waa idiin sheegay iqaabka ay tahay, budgetka lagu shaqaynayana waa idiin sheegay. Waana ka heli kartaan budgetka 2024-ka la ansixiyey, waana baaran kartaan. Taas iyadana halkaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu doorasho qof codna ma rabaan, doorashadii dadbadeedna ma rabaan. Waxa ay rabaan xukunka inay iska joogaan. Maxaa caddaynaya? Saddex tusaalaan rabaa inaan siiyo bis. Saddex doorasho ayaa ka dhacday Soomaaliya intuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynuhu ahaa hadda. Saddex doorasho dhacday. Doorasho waxay ka dhacday dowlad goboleedka Puntland. Qofkii cod qolo deegaan baa lagu soo doortay. Qofkii cod bay rabeen inay shacabkaas madaxweyne ku doortaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa malaayiin dollar ku bixisay in qoryo la qaato oo doorashadaas dimuqraadiga la hor istaago oo doorasho dadbada 66 Puntland lagu celiyo. Markhaati baan ka wadana, waa wada joognaa. Waxaa lagu qasbay Puntland iyadoo golaha deegaanka qabsatay in doorashadeedii 60 isan isu dilin, 66 ay ku laabato. Madaxweynihii marka diiday Puntland doorasho qofkii cod madaxweyne inay ku doorato, miyaa asaga raba doorasho qofkii cod inay madaxweyne ku doortaan? Miyuu rabaa? Ma rabo. Taas waa caddeyn oo markhaatiga micnaha nool aan joogno 2024-ka dhacday bishii January. Doorasho dadbanna ma rabo hadduu sida asaga raba natiijadiisa aysan ahayn. Jubbaland baa dastuurkeeda ilaasatay, madaxweynihii Jubbaland iyo doorashuu galay, waa la doortay, iyadana wuu diiday, waana kugu jara, waa la socotaanoo waxba kama jiraan buu dhahay.
Taasna ma rabo. Ka soo tag SSC Khaatumo ayaa processka la socotaa. SSC Khaatumona doorasho dadban oo xildhibaanadii garaadadii ay soo xulayaan ayaa iyadana la geliyo, doorasho dadban baa lagu soo saaray. Macnaha waa Puntland oo loo diiday doorasho qof iyo cod ah, Jubbaland oo loo diiday doorasho dadban, Khaatumo oo lagu soo saaray doorasho dadban. Saddex maamul goboleed kalena leeyahay ma dhaqaaqi kartaan, anaa idiin haya. Marka madaxweyne wuxuu leeyahay ciddaa rabana doorashada saan aniga rabo aan ku qanacsanahay ee doorashada u gelaysaa. Dastuur lama ilaalinayo, sharci lama ilaalinayo, sharciga axzaab.
Ruumanay taagan tahay hogaamiyaal sacrifice inay sameeyaan raba ma tihiin mase waana madadaalinaysaa? Madaxweyne, baashu hadday baashu barakamada haddii la gaaro, waa in geesi idinka soo dhex baxa. Aniga shaksiyan xilna kama raadin, xoolana kama raadin. Intii aan taqaaneen waxay ku taqaaneen war dowladda hala toosiyo, dowlad wanaagga hala dhisa, intaas ay ku taqaaneen. Waxa anigu aan ka raadinayo waxaa laga arkaa inaan dadka generationkayga iyo dadka lamidka ah inaan bibitada si nabada kafeeg ugu cabo, masaajidkana si nabada ugu tukado. Annaga nolosha dadka igu generationka waa laga yaabo dadku waa kala dabac badan yihiin, laakiin dadka aniga igu generationka intaasay shiisanaya. Ma rabno inaan mar kala qaxno. Xasan wuxuu ka shaqaynaya, hadduu og yahay hadduusan ogeyn, in magaalada Muqdisho lagu kala qaxo. Xasan dowladnimo kama shaqaynayo, sababta ninku markuu moog yahay dhibka uu geysana uusan fahmi karin, jaahilnimo, caqli darro, damiinnimo. Waa professor, macallin intaasu sano soo ahaa, magaaladaana ka yimid. Dadka gurigii hadda meeshaan kalluunka guriguu kambaynka ku geli jiray oo asagu markuu madaxweynenimada raadinayo cagaf cagafowma. Ninkii saaxiibkiisa ahaayoo ku martisoori jiro, gacan qaban jiro, garab ka taagnaa jiray, waa ka xuma uu yidhi raallaha, waxba kama qaban karin. Marka nin ku talagalay oo u bareeray oo kascad caanaha u barxaday oo aan waxa hadda aa ka hadlaysaan iyo normativeka aa ka hadlaysaan aan midna joogin waayo. Haddaan maanta gacanta aan ka qaban weynana, waxay ila tahay rag walba waa raqeede. Maalintaas ma ku iri intaasan ka rabaayo hadda anu maaragtay idinma qasbi kare, laakiin waxaan ma ku iri waxa waaye maanta waxay taagan tahay ehelnimo iyo dowladnimo iyo sharci iyo wax kastoo suurtagal ah.
Faatixa loo mara aad tidhaahdeen waa soo dhaafay. Hadda wuxuu rabaa waxaa iska ilaahidu rabaa, wax kala ma rabo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, mudane iyo marwaba, wixii caawa halkan laga sheegay intii sheegtay intaas baa ku yacni ku filnayd xaqiiqadii dadka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo odayaashii dhaqanka, gabdhihii iyo mudanayaashii kaloo hadlay, senatarkii aniga iga horreeyey Jacfar. Haddaan ku daysto aniga markoo kaas ii hadlay waaba iska aamuso, waxaan dabca inaan iska baxo oo tartiib anoo hadlin. Aniga waxay leedahay eedda nagu wada taal annagoo dhan, yaanan Xasan Sheekh keliya. Xasan hogaamiyuu u yahayoo waxaan waa lacag jeceliya, laakiin eedda baarlamaanka meeshii markay wax xumaadaan, haddii wax xumaadaan meeshii la aadi lahaa baa aqalkay ahayd, labada aqal bay ahayd. Labadii aqal kaalintoodii waa soo daayeen, waa ceshan waayeen, waa xajin waayeen, waa laga adkaaday, waa nala ka adkaaday. Ama lacag ha nala kaga adkaado, ama ha nala ku beelbeelaliso, ama ha nala ku qabiileeyo, wixii la rabaa hala sheego. Waa markii dowlad yani baarlamaan system yaa meesha parliamentarian bay ahayd dowladdan.
Markii hoggaankii iyo dalka maaragtay meeshii maamulkii executive-ka ay hawshii sidaa noqotay, dee qaata qaada ay noqotay, de waxaa meesha loo laabanaya halkaasay ahayd. Meeshii waa soo daysay. Ragga madashan waxaan u mahad celinayaa, way is abaabuleen walaalaheen, madaxda Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaan Cabdishakuur iyo intaan maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaasha kale oo hawshan hormoodka ka abaabulkan galay, barnaamijkan samata bixinta ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin maaqaasi ayaantii hore speedka ku dhaqaaqdeen, ma laydin soo dhex galay? Ma see wax u jiraan? Halkan baa shir ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la gala, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Ani waxay la tahay alamtar waa ka timide, shaarica layskugu tago dadka.
Golaha shacabka waxay ku qabsoomeen qaab sharci darro ah, jadwal aan sax ahayn, quorum aan buuxin iyo codaynta xildhibaanada oo inta badan laga been sheego. Waxaa la ansixiyey heshiisyo caalami ah oo golaha aan la keenin nuqul ahaan. Sidoo kale waxaa la diiday in baarlamaanka la horkeeno heshiisyo kale oo badan oo controversial ama iska hor imaanaya. Dhacdooyinka markaa aan rabo inaan xuso waxa waaye ee sharafka xildhibaanadii golaha u geystay, shaqaalihii baarlamaanka sida xogayihii golaha iyo ciidankii amniga iyo shaqaalihii golahaba waxaa la geliyey, waa la bedelay, waxaana lagu bedelay kuwo goosta ama ku heyba hoggaanka maamulka golaha shacabka. Amnigii xildhibaanadana khatar ayuu ku jiraa marka aad fiiriso askarta meesha la keenay. Si lamida adeegyadii xildhibaanada u gaarka ahaa ee asaasiga ahaa ee ugu liidatay, emailadii ay lahaayeen xildhibaanada waa la joojiyey, meeshana waa laga saaray si aysan xildhibaanada communication oo caalami aysan ula sameynin ama ay u isticmaalin emailka ee baarlamaanka golaha shacabka. Lacagtii curaarta ee muxuu ah xildhibaanadu ay gunadooda ka jareen bil walba inay siiyaan xildhibaanka, haddii uu geeriyoodo ehelkiisana la siin lahaa, taasna muxuu ahaa guddoonku waa ay qaybsadaan. Xataa maanta haddii xildhibaan la dilo, akoonka xildhibaanada waxba kuma jiraan. Lacagtaana waxay gaaraysaa lacag ka badan $1 milyan. Waxaa faragelin lagu sameeyey xildhibaanada iyadoo loo maray golaha xukuumadda iyo madaxtooyada. Haddii xildhibaanadu ay meeshu keenaan magacyadooda loo ogaado, nin kastaa telefoon baa usoo dhacaya, madaxtooyada ayaa looga yeerayaa, si unbaa saameyn loogu yeelanaya ama waa la compromise gareeyaa. Waxaa si ku talagal ah loo hor istaagaa ajenda kasta oo ka imaanaya xildhibaanada mucaaradka. Ajendaha keliya loo ogol yahay waa kan laanta fulinta ay keento iyadoo la adeegsanaya guddoonka saddexdiisa, guddoonka saddexda ah. Marka si loo dhiciseeyo ajendayaasha dhanka mucaaradka ka imaada dhammaantoodba, waxaa loo diraa wax la yidhaahdo guddi kumeel gaara, ad hoc committee, oo hal dhinaca. Marka si markaasi loo dhiciseeyana jawaab laguma soo celiyo golaha. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii, muddaxileedka golaha shacabka baarlamaanka 11aad waxaa la dhaariyey 14-kii Abril 2022-da, waa 4 sano, wuxuuna ka kooban yahay sideed kal fadhi. Waxa uuna muddaxileedkiisu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-da. Kalfadhigan toddobaad oo hadda markii saddexaad dib u dhacay, muxuu ahaa, waa kii ugu dambeeyey, maadaama baarlamaanka 6 bilood wax ka yar ay u harsan tahay. Ma qabo in muddo kordhin loo sameeyo ama laga fikiro golaha baarlamaanka ee hadda jooga. Waxaa muhiim ah in laga hortago firaaq dastuuri ah. Ugu dambeyntii, waxaan qabaa in arrimaha masiiriga ay doorashooyinka ugu horeeyaan, doorashooyinka baarlamaanka ugu horeeyaan iyo wax kabeddelka dastuurka, in wax badan, in dhinacyo badan laga eego. Waxaan ku talin lahaa in marka hore la qiimeeyo faa'iidada iyo dib u dhaca ka iman kara waxa aan ka guurayno iyo inta aan ka guurin meesha aan aadayno. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in la helo hab loola xisaabtami karo madaxda qaranka, especially madaxweynaha, marka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay isku milmaan. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in baarlamaanka loo helo digital system ama habraac transparent ah oo quorum la'aanta iyo codaynta Mr Ansax Looga hortegi lahaa, islamarkaana laga joojin lahaa howsha ay guddoonka labadiisa aqal keligood iska wataan. Si kooban waxaan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo xalka saxda ah ee ka jira baarlamaanka shacab baarlamaanka.